La yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waana saaxiibkay, shalayna saaxiibkay u ahay, maantana saaxiibkay u ahay, laakiin hal shay saaxiib kuma nihin.
Hadda waxaa shirarka wadiyay Nairobi. Shirarkii Nairobi muxuu daaran yahay?
Haddii ay nagu kaliftana Xasan Sheekha gacanta laga soo qabanaya sidii Cabdullaahi Yuusuf, asagoon teeramkiisa dhamaysan waxaa laleeyahay meel ka fadhiiso, waddanka meel xunaad ku wadaa. Marka aniga inaan qaraabto baarlamaanka uguma jiro, ee inaan wax toosiyaan ugu jiraa.
Dadku waxay dhahaan xildhibaanka xukuumad walba oo imaado mucaarad uu ku yahay. Maxaa mucaaradnimadu ku dooratay?
Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxna ma maqlo, waxna ma arko, indhana ma leh, dhegana ma leh. Waxaa indha tiray damaciisa, laakiin annagu waa fiicanna.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan, waa mahadsan tahay waraysiga aanastiisa iyo waqtigii qaaliga ay noo soo hortay. Kusoo dhawow janaalka Maryare Show.
Waa mahadsan tahay Maxamed Baari, Mareere Show, aad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad galabta waraysi ay ka qaado.
Adaa mudan. Xildhibaan, waxaa tahay hadda kahor waxaa sheegtay waraysi aad bixisay in gaarigaagii miino lagugu xiray. Dhacdadaasi ka waranba iyo dhibka kusoo gaaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waa mahadsan tahay Maxamed Baari. Runtii aadaan ugu faraxsanahay nin dhalinyaro ah oo runtii jecel waddankiisa inuu u shaqeeyo, dadkiisana wax xaqiiqda u gudbiya inaad tahay. Hamigaada iyo rajadaada Ilahay waxaan ka rajaynayaa Ilahay inuu kuu rumeeyo. Annagana garab iyo gaashaan aan kugu siinayna markasta insha Allahu tacaala. Aniga 2009kii baarlamaankii lagu soo dhisay Jabuuti ayaan ka mid ahaa ee aristi oo uu hogaaminaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ahay 2010kii markaan nimid magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaa magaalada Muqdisho inteeda badan Shabaab inuu haystay ama argagixisada ay joogto. Anigoo xildhibaan qaran ah oo shaqadayda iyo waajibaadkayga gudanaya ayay kooxaha argagixisada gaarigayga ay igu xireen miino. Dhibaatan iga soo gaartayo lugahayga mid ka mid ah ayaa qaraxaas ayaa ku maqan. Waana ku faraxsanahay runtii anigoo dadkayga iyo shacabkayga u adeegaya in uu dhibaatadaas ay soo gaarto. Ilaahay baan hadda ii qadaray, waa fiicanahay, waa ku samray. Sabirka aan ku samrayna Ilaahay iguma dhibaatayne, waxaan ka gaaray guul. Iyo hadda dhibkii ay ii gaarsiiyeen qolooyinka Shabaabka ma dareemayo inay hataa dhibaato yar ay igu tahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed qof aysan dhibaataynin kooxaha argagixisada ma jiro. Qof kasta oo Soomaali ah ama waa dhaceen ama waa dileen. Marka haddee shacabka Soomaaliyeed ayaan aniguna aan la mid ahay. Marka laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Maxamedow, aniga waxaan ahay CV waxaan wataa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo mas-uula ama shacaba oo argagixisadu ay miino gaarigiisa ugu xireen oo lagu tijaabiyaan ahay 2010kii bishii afraad.
Qof dhan nool in miino lagu tijaabiyo?
Qofkii noola miino lagu tijaabiyaan ah. Miino dhulka la dhiga ma aha ama qof isqarxiya ma aha. Miino baabuur lagu xira Soomaaliya qofkii ugu horreeyey waa aniga.
Oo nafti lagu dhaafiyo.
Ha, lugayga mid ka mid ah ku maqan, waa fiicanahay, wax iga hadlaysan hadda ma jiraan, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Dadku waxay dhahaan xildhibaanka xukuumad walba oo imaado mucaarad uu ku yahay. Maxaa mucaaradnimadu ku dooratay?
Waa mahadsan tahay. Waa aniga horta mucaarad xukuumad kastoo timaada inaan mucaarad ku ahay suma haysto. Hadda xukuumaddii hadda ugu dambeysay oo Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayay, wadan qaranba ka mid aan ahaa oo wasiir dowle wasaaradda gaadiidka duulista hawadaan ka mid ahaa.
Taas waa u imaan doonaa.
Mucaaradnimada horta Soomaalidu qalad ay ka fahamsan tahay. Mucaaradnimadu waa qofka markuu lumo waa meelaha lagu toosiye. Waa sideedana markii baarlamaan aan xildhibaan aan dhahay, baarlamaanku sidiisaba waa meel lagu doodo, waa meelo lagu sacbiya ma aha, waa meelo lagu doodo.
Waa meelo mataqaanaa afkaaraad kala duwan lagu soo bandhigo. Isku ra'yi ma aha baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ansixiyaa shuruucda waddanku ansixinaya, shuruucda waddanka isku mataqaanaa qadiyad kama noqon karaan baarlamaanka intiisa badan. Marka anigu mucaaradnimada, mucaarad inaan ahay isuma haystee, waxaan usu haystaa inaan ahay toosiye, qof wax toosinaya, madaxweyne wax la qalloocday oo la cararaya iyo guddoomiye baarlamaan oo wax la ordahay inaan idhaahdo, toosh ku ufiyo, idhaahda war joog, wadadii saxda aheed oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiibteen waa ka leexatay, joog ayaan leeyahay. Marka aniga inaan qaraabto baarlamaanka uguma jiro, inaan wax toosiyaan ugu jiraa.
Xildhibaane, xilkii aad ka heshay xukuumadda Dan Qaran maxaa ku weysay ee wasiiru dowlaha ahayd?
Waa su-aal fiican waaye. Horta annaga waxaan ahayn, saad la socotidba, tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya UPD aan ka mid ahaa. Halgankii dheeraa, mataqaanaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo damaciisii lagu hor istaagay, raggii hor istaagay aan ka mid ahaa. Kadib waddadaas dheeroo lasoo maray, dabcan qofka siyaasiga ah dalkana waa u shaqaynayaa, siyaasaddana waa masaalix. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuleystay, xukuumaddii ugu horreeyey uu soo dhisay, aniga wasiir dowle ayaan ka noqday, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Golo wasiir markii ugu horreysayna ahayd. Waxaan u malaynayaa 9 biloodaan wasaaradda joogay. Wixii aan iskugu casilay iyo wasaaraddaas waxaan ugu tegey, horta warqaddii iscasilaadda ay horta ku qoran tahay page-kayga Facebook ayayna ku jirtaa. Marka gadaashayna kuwa badanaa iska casilay oo 2 sano markay joogeen iscasilay, kuwa sanad markay joogeen iscasilay. Aniga 9 bilood markaan joogay ayaan horta meesha iska casilay. Marka waxaan dareemay xukuumaddaasu inaysa ahayn xukuumaddii ku habbooneed oo marxaladan kala guurka ah ama dalkii mataqaanaa maanta meesha uu taagan yahay xukuumad ka gudbin karta inaysa ahayn. Markaan arkay ayaan iska casilay. Waxyaabahan iskaga casilay waxaa ka mid ah, anigu siyaasadda mustaqbalan ka leeyahay, ma fahmaysaa? CV-gana iga hadlaa ma rabo, sharafkayga inuu dhaawacmana ma rabo. Waxaan rabaa waxa kan haddii aan ku qanci waayo, hogaaminta waxaa ka mid ah waxaad ku qanci weysa inaad iskaga tagtid, ee inaad mataqaanaa xoogaa yaroo meelo kaasoo gelgelayo nolol ah inaad iska fiirso, iska dul fadhiyo, wax macno iima samaynayso. Kuwa badanaa gadaashay xilka ka tegay, kuwa badanaa xilka laga qaaday, waxay u shallaynayaan ay leeyihiin habeenkaa iska casilaysa daa iska casilayahay waa fiicnaan lahayn ay leeyihiin. Marka anigoo fiirinaya xukuumadda waddada ay ku socota inaysan waddo sax ahayn, xukuumadda marxaladda adagoo waddanka uu ku jiro xukuumad ka samata bixin karta inaysan ahayn, xukuumad tala dhegaysanaysa oo mataqaanaa dadkii ama siyaasiyiintii ama shacabkii taladooda dhegaysanaysa aysan ahayn, xukuumad indhala oo dhegala oo mataqaanaa isheeg shaydaan u rara markay tahay inaan arkay ayaan isaga casilay. Wixii aan isku casilayna dad badan oo siyaasiyiin ah maanta ay u jeedaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda talada waddanka haya, saaxiib baa la ahayd, isku xisbi ahaydeen, maxaad ku kala tagteen?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Sideeda madaxweyne Maxaa Cabdullaahi, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana saaxiibkay, shalayna saaxiibkay ahay, maantana saaxiibkay waay, laakiin hal shay saaxiib kuma nihin. Qaladkii shalay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ka diidnay inaan asaga ka yeelo marna lagama yaabo, sababtoo ah midaan rabaa inaan kuu sheego: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ani laba nin oo Soomaaliya horta agteedii ka yihiin. Dadka waxaa laga yaabaa xilliyada qaar qabiil iyo hawiyaa tahay iyo daaroodaa tahay iyo fulaana tahay, waxbaa la isku riixriixaa. Aniga laba nin oo ii siman waayo horta. Shalay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan kula dagaalamaynay oo aan kula hanjoog waxay ahayd dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo Soomaaliya la isugu keenay markuu burburka dhacay kadib, inuu intuu meel iska dhigay ra'yigiisii aragtidiisa inuu ku shaqaynayo. Doorashadan qof iyo codka Xasan Sheekh maanta laga celcelinayo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka celinay? Maamul goboleedyada maanta lala dirirayo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la diriri jiray? Cunaqabateynta iseedyada la saarayo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo cunaqabateyn jiray? Ma garanaysaa?
Dadkii unba isbedelay.
Same page ayaan ka ahayn anigii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbooyinkiisa dib u dhegeyso, ficiladiisa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwiisa hore ayagaa isku filan horta inay isu jawaabaan. Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed aan u caddeeyo, aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajona gaar uma necbeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna gaar uma jecli. Waddanka ayaan leeyahay. Aniga nin Soomaali ah, dadkiisu ay Soomaali degan yihiin, qurba joog aanan ahaynaan ahay, waddanka laxjeclaa iga haysa. Maadaama ay waddanka laxjeclaa iga hayso, Wixii yaraayo kabkabka ahaa iyo kalsooni isu raadintii Soomaalidii kale irdhowday oo isdishay oo qabiil iyo shaydaan uu isku diray oo isku raadinayo, inuu intuu qof intuu riyoodo uu jaabka iska gashto, aniga kama yeelaayo. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxaan kula dirsanahay ama aan ku diidanahay, asagu ma necbi aniga. Xasan Sheekh Maxamuud ma necbi oo shalay wax baan ka soo dhisay, tiimkiisaana ka mid ahaa, laakiin ficiladiisii oo Farmaajo shalay aan ku diidanayna maanta isaga ku dhawaaqayo, taas waay waxaan diidanahay, mana aqbalayo ilaa waddo Soomaali ay heshiis ku tahay oo Soomaali ay u dhan tahay. Ilaa hadda Soomaali maanta xaaladeeda isagama sheekaynayna xaalka waddanka siduu yahay, ilaa laga helo waa diidanaan doonaa, aragtideedana banaankan la taagnaan doonaa, cid aan kaga baqayna ma jirto.
Xaaladda guud ee Jubbaland ka waran?
Wallahi xaaladda guud ee Jubbaland waa fiican tahay, Maxamedow. Jubbaland hadee waa deegaanada Soomaaliya deegaana ka mid ah waaye. Jubbaland waa maamul oo dowlad goboleed uu ka dhisan yahay oo maamul goboleedyada waddanka ka jira ay Jubbaland ay ka mid tahay. Doorasha ka dhacday. Dabcan waa la socotaa hadda cunaqabateena la saaray iyo diyaaradaha laga celiyey xaggay ahayd iyo kuma aqoonsani iyo waxaan meelaha hadda lala taagan yahay. Waxay la taagan tahay
Waa isla tabtii iyo xukuumaddii Farmaajo isla
isla tabtii xukuumaddii Farmaajo waaye. Ayada inbaa copy paste lasoo yiri, wax kaloo lagu soo ziyaadiyey ama aqli kale ama cilmi kale oo la keenayna ma jiro. Sideedana fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego. Maanta waxaan isku haysanaa horta masaalix guud oo Soomaaliyeed ma aha, waa dan yaroo gaara oo qofku uu leeyahay oo asaga dantiisa gaarka uu ka dhex arkayo waay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Jubbaland waxa maanta lagu haystaa inay yihiin wax qaldan, sababtoo waxaad og tahay NCC dii shirarkoodii ugu dambeeyey oo Puntland ay ka maqnayd, waxyaabay laga hadlaya waxay ahayd war waddankan see doorasho qof iyo cod loo gaarsiin karaa. Isteedyada waqtigooda markuu dhammaaday, waxaa lagu daray sanad sanad. Waxaa la yidhi bal sanadka aan kusoo diyaarin oo aan samayna jadwalkii doorasho qof iyo cod ay ku dhici lahayd. Sanadkii waa dhammaaday, diba haddana loo shiray. Shirka ugu dambeeya madaxweyne Axmed uu kasoo bixi doona waxay ahayd war aniga mandatekeedana waa dhammaaday, dadkaygana iga yeeli maayaan inaan iska sii joogo, doorashaan rabaa inaan galo, iima gelaysida waa ii joogi, may fahmaysaa? Iska joog, anaa ku siinaya extension. Nin marka fiiri la doortay shalay oo 75 xildhibaan iyo bulsho Soomaaliyeed oo Jubbaland la yirahdo ay doorteen, inuu madaxweynaha u yidhahdo sharciyada anaa ku siinayo, aaba sharci darro ah, may fahmaysaa? Marka annaga Jubbaland waxaan u rajaynaynaa inay amni ahaato. Jubbaland deegaanada Soomaaliyeed ay ka mid tahay haddana waa nabad, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Laakiin waalida unfilla Soomaaliya ka jirta oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ma garanaysa eedeyntiisa iyo waalidiisa uu ku dhex jiro, aniga waxaan aaminsanahay miirka iska imaan doona, wax problem iyo wax shida ah ay leedahay ma jirto, waana la heshiin doonaa, wax dhib ay leedahay ma jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa waddadii habeen laga dhumo maalinaa loo soo noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa lunsan yahay, laakiin waa soo laabanaya, xaqiiqdaana soo celinaysa.
Xildhibaan Canuug, aad u mahadsan tahay. Si guud xaaladda waddanka markaa fiiriso meesha uu marayo?
Wallaahi aada u mahadsantay ustaaday, waa su-aal fiican aad i weydiisay. Horta xaaladda waddanka waxa waaye xaaladdeena waddankeena maanta siduu yahay waa dareemi kartaa. Annaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan islahayn oday Soomaaliyeed oo qurba joog aanan ahayn oo waddankan soo hogaamiyo ahaa oo xogogaala dagaalkii sokeeye waddanka markuu ka dhacay ilaa maanta bahla waxbarashadu ku jiray, waddanka goobjoog u ahaa. Madaxweynuu noqday. Madaxweyne markuu noqday dabcan wax wanaagsan ayuu soo qabtay, waddanka waa soo hogaamiyey. Kadib 2012-kii, 2016-kii ayaa laga qaatay kursiga oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaankuu joogay, mucaarad uu ahaa. Doorashadiisaan dambe marka waxaan lahayn madaxweyne shalay waddanka soo hogaamiyey 5 sano, 5 sano mucaarad soo ahaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii wixii ka qaldamayuu toosinaya, oday qaamuus ah asagoo uu meesha tegaya ayaan islahayn. Qaabka maanta uu ku dhaqmaayo qof Soomaaliyeed oo ka fikiraya Xasan Sheekha noocaas u dhaqmaayo looma joojinayo iyo state hebel ha lagu duulo iyo state hebel ha go'o iyo fiiri meesha waddankan Somaliland horey u maqnayd oo wadaxaajoodkeedii uu soo bilaabay xilligii Shariif Sheekh Axmed aa lasoo bilaabay, meel fiican uu joogay. Xasan Sheekh xilligiisii waxaad u malaysaa inay fogaatay Juba meesha la yidhahdo Somaliland ay fogaatay. Puntland hadda xaaladeeda waa la socotaa, inay leeyihiin confederation aan ka fikiraynaa, iyo madaxweynaheeda meel fagaare intuu soo istaagay inuu yidhi lacagaan samaysanaynaa annagoo Puntland ah.
Sidee u aragtaa lacagtaas ay Puntland ku
May fahmaysa? Haddii hoggaan xumida waxaa un keenaya Villa Soomaaliya. Fiiri, sideedaba dadka haddii kalsoonidiisa uu dhaawac gaaro, qofka haddee waa tashanaya. Fiiri, dalka sidiisaba sharci yar oo 15 cutub ah ay dadka Soomaaliyeed iskula joogaan. Haddii dastuurka yara haddii odaga intuu laalay uu jaabka gashtay, inay confederation iyo lacagaan samaysanayna ay ka fikiraan, Jubbaland ay halkaa istaagto oo la yidhahdo mataqaan. Dhinac kale markaa ka fiirisid, haata dadka Soomaaliyeed waxay u fasirayaan faquuq qabiil inay tahay, sababtoo isteedyada qaabka ay nooga dhisan yihiin dadka Soomaaliyeed inta badan, ma og tahay, annaga iyo qabiil ah qabiilka horta dusha laga salaaxaya. Isteedyada Soomaaliya qaabka ay u dhisan yihiin qaab qabiil ah waa, may fahmaysa? Oo meel kas Hirshabelle oo kale markii la fiiriyo qabiila dadka kusoo dhacay, ama Hawiye ha la yidhahdo ama fulaan ha la yidhahdo. Puntland markii la fiiriyo Daarood ha la yidhahdo, waxaa la yidhahdo, ma fahmaysa? Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa waxaa laga rabay hogaankii wadanka, waa asaga, asagaa ah sharci ilaaliya. Waxay ahayd Puntland waxay tabanaysa inuu intuu u tago inuu kala xaajoodo, uu soo dhaweeyo, asagaa laga rabay. Jubbaland asagaa laga rabay inuu soo dhaweeyo. Laakiin hadduu yidhahdo uma joojinayo, 15-ka degmo Muqdisho ay ka kooban tahan doorasho ku qabsanaya, haddii kana wuxuu ka fikiraya inuu yidhahdo confederation aan aadaya iyo lacagaan samaysanaya, kana inuu aado mataqaana Ethiopia iyo Kenya isbahaysi la samaysanaya. Mas-uuliyadda markii iskale Jubbalandna male, Puntlandna male, hogaanka waddanka iskale. Xasan Sheekh ayaa qaadaya mas-uuliyaddaas. Anu taasaan aaminsana 100%, waana siday tahay.
Hadda waxaa shirarka wadiyey Nairobi. Shirarkii Nairobi muxuu daaran yahay?
Annagu hadda siyaasiyiin aan nahay, sida balaanba dad siyaasiyiina oo Soomaaliyeed oo waddankaas mataqaana ii sheegaya mustaqbal iyo rajo kale ayaan nahay. Waxaa noo muuqda rajo xumo iyo waddanka Soomaaliyeed inuu god mugdi ah Xasan Sheekh uu kusii wado. Inaan tashano waa lagama maarmaan. Waxa dhici doona rabaa inaan kuu sheego, sida hadda ay wax ku socdaan, haddii ay ku socdaan, dadka Soomaaliyeed waxaa dhacaysa qabiil qabiil inay u shiraan oo la yidhaahdo qolo reer hebelaa Villa Soomaaliya gashay, aan iska celina in la yidhaahdo. Fowdadii aan kasoo gudubnay oo wixii aan ka dhaxalnay la yaqaano in ay soo laabato. Waxaasoo dhan marka intaysa dhicin, annaga wax waa u jeednaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxna ma maqlo, waxna ma arko, indhana ma leh, dhegana ma leh, waxaa indha tiray damaciisa. Laakiin annaga waa fiicanna, qaladaad badanaa u jeednaa, dalka inuu meel mugdi kusii socdaan u jeednaa. Waa la shirayaa, Soomaali waa tashane. Shalay wixii dalkan uu soo maray inuusan dib ugu laabanin ayaan ka tashanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna inaysan kala tegin oo walaalow iyo walaalow iyo mataqaana isheeg, muxuu ahay ninkii odaga wuxuu yidhi Soomaali arkay ina adeera waxay ku dhaantay waa la waa. Annaga ina adeerow yaan raadinaynaa, Puntland aan doonaynaa, Jubbaland aan doonaynaa, South West aan doonaynaa. Cid kastoo Soomaali ah ayaa la isu keenaya. Shirarkeena taas ay daaran yihiin, sababtoo Xasan Sheekh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye. Hal sano iyo bara u dhima ama hal sano iyo wax lamid ah u dhima inuu mataqaanaa wadan dhan oo Soomaali ay leedahay keligii wuxuu doona ka sameeyo, annaga marna ma aqbaleen. Ood ogtahay magaalada Muqdisho dhulalkii danta guud ahaa oo qof kastoo Soomaali ah meel kastoo adduunyada uu joogay uu qayb ka lahaa, in maanta la iska xaraashanayo jeeb shaksi ah ay ku dhacaysa iyo magaalada gaajada iyo dhibaatada ka jirta, ma fahmaysaa? Marka dalkan badbaadinaynaa, shirarkeennan waa shirar Soomaalida isugu baadigoobaya. Haddii ay nagu kaliftana, Xasan Sheekha gacanta laga soo qabanaya sidii Cabdullaahi Yuusuf, asagoon teeramkiisa dhamaysan waxaa laleeyahay meel ka fadhiisa, waddanka meel xunaad ku wadaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Cali Caananuug oo ku sugan magaalada Nairobi. Waraysiga gaarka una tiiyo waan kaga mahad celinaynaa iyo waqtigiis qaali oo noo soo horay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janaalka hadduu subscribe ku subscribe saar. Xildhibaan, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.